Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii saddexaad ee aynu isugu nimaadno sana ismoodsiiye. Waxaanan ku jirnaa weli muqadimaadka iyo horudhicii. Aan islahaa mawduucan inay dadku fahmaan asaasiya lagama maarmaan bay u tahay. Sidii labadii habeene hore, mar saddexaad waxaan xasuusinayaa dadka waxa aan ka hadlayo. Waxaan isleeyahay xaqa caddee, cidna ku xume ismalihi, laakiin waa dhici kartaa markii xaqa la caddeeyo qalloocaya waxa qaldan qofunbaa ku jiro inuu dhibsada way dhici kartaa. Xaqoo la caddeeyo iyo daliilka baatilkoo la sheegana cay ma aha ee waa nasiixa. Haddii aan nasiixada nasiixo loo qaadanna, qof waliba rabbi bay xisaabtiisu ag taallaa. Taa qadiyadda inaan mar badan xasuusiyo, koox iyo dad gaara iyo magac gaara ulama jeedo, laakiin masaa'il iyo mabaadii baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayana waa garanayaayo waana u jeedaa. Waxa aan leeyahay waa waxaan ku talagalay. Waa lay weydiin karaa inaan meel saaro wixii anoon mastarkiisa caddaynin aan maro, ama intaan sheego hubsiina loo baahdo waa layga hubsan karaa. Masalada labaadeen sidii hore ugu baraarujin mar kale waxaa weeye, anigu mabaadii baan xukumayaa, aqwaal iyo erayaan xukumkooda caddaynayaa, fal iyo dhaqamada qaarkood baan sheegayaa diinii waxay ka qabtay waxay ku qalloocsan yihiin. Laakiin qofka hadalka yidhi ama fikirka xambaarsan ama falkan la yimid maanan xukumin. Qofka mucayankaa marka la xukumayo shuruud iyo dawaabid sharci uu leeyahay. Saa darteed dadku yaanay u fududaan waxaana la sheegay waa waxun qofkii sameeyey oo dhan ma xuma. Habeenkii horreeyaan adiladeeda qayb ka tilmaamaye, qofku intuu qalad sameeyo cudurdaar yeelan karaa. Saa darteed dad badan baa dhici karta inay cudurdaar leeyihiin, gaar ahaan dadku hadday yihiin cajam aan carabiga aqoonin. Marka koobaad culumtiya waxa laga sheekaynayana inaan usuushii iyo maraajicdii iyo maktabaadkii waaweynaa inta ay heleen aanay fursaddu u saamixin iyagoo luuqadii iyo qawaaciddii sharciga garanaya inay wax akhriyaan. Fadhiga caawa ah waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood insha allahu tacaala, hadba wixii aan ka gaaro. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa mustalaxaad iyo erayo baabu suufiga la adeegsado inaan macaanideeda sheega waxa looga jeedo, maadaama erayadu ay carabi yihiin. Inta kutubteenna la adeegsadana adeegsiga maahane anu aanan arag iyagoo la fasirayo kutubta inta xuduudda mujtamaca Soomaalida aan ku dhex arki jiray. Oo waxaan jeclaysta bal erayadan waxay xambaarsan yihiin inaan qeexo, sababtoo ah erayadani in badanoo ka mida kitaabkaynu ugu tegi doonaa iyagoo la isticmaalayo. Qodobka labaad insha allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa bayna ashaykhi waalmuriidi, fikirka suufiga ah ama manhajka dariiqooyinka ah, sheekha iyo muriidka ardayga wax tababaranaya ama la carbinaya la laylinayo, waxa la doonayo inay ku wada dhaqmaan, ama ardaygu maxaa kaga habboon sheekhiisa, sidee buu ula dhaqmayaana, iyadana wax badanoo erayadoodii ka mida baan soo guurin doonaa insha allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa addikru, dikriga. Dikrigu waa noocyo badan yahaye, si gaara waxaan uga hadli doonaa xadradu ma bannaan tahay, ma cibaada, ma diinba, culimmada muslimiintu maxay ka yidhaahdeen, iyadana waa ka hadli doonaa caawa insha allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa waxa udub dhaxaadka u ah qofka la aqbalayo ee welinimada loo qirayo ee la yidhahdaa baabu karaamaati alawliyaa'i, baan iyana wax ka dhihi doonaa insha allahu tacaala. Intaa haddii uu wakhtigu wax iga soo haro, waxaan ka hadli doonaa alariiqa alqaadiriyaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddaan ka gaari waayana insha allahu tacaala habeen dambe baan si gaara iyada uga hadli doonaa iyo inta innaga inaga soo gaartay, halkaasoo madkhalkan kitaabka uga dhaadhici doonaa insha allahu tacaala. Waan jeclahay inaan soo gaabiyo, laakiin haddana mar walba waxaan is idhaahdaa.
Waxa loo socda wax in la fahmo u baahan baa ka horeeya. Waxa meesha ku yaallee qarar qaarkood erayada gaagaaban ahna in la sharxoo la qeexay u baahanayaan. Masalada koowaad haddaan usoo noqdo marka, mustalaxaadka erayada la adeegsada baabu suufiga waa waxaad u tiro badan. Ha u tiro badnaadaane sababo kala duwanna way leeyihiin oo loo isticmaalo. Walidaalika waxaan arkay ilaa 5 kitaab oo qaamuus oo lagu qoray 5 nin oo kala duwan ay qoreen. Ninka la yidhahda Ayman Axmed iyo Xasan Sharqaawi, Cariisi Zaftaari, Cabdilmuncim Almughani ninka la yidhaahdo. Macaajim waxaa jirta la yidhahdaa Mucjamu Mustalaxaati Tasawufi ama Suufiya. Kutub baa laga qoray si maadaama ay kutubtii badan tahay, erayada qaarkoodna aragtiyo kala duwan odayaasha baabu suufiga iyo dariiqooyinku ay ka leeyihiin, baa waxay mudatay tiro waxay ka qabaan in mucjamaad iyo qawaamiis u gaara loo sameeyo si erayadan loo sharxo. Qawaamiistan ka horna ninkii u horreeyey ee baabul qaamuus u soo bilaabay wuxuu ahaa ninka la Jurjaani, tacriifaadkiisa Atacriifaat liljurjaani iyo Kafawi kuliyaadkiisa, alkuliyaadkiisa, labadaba erayo badan bay ku soo qaateen. Qawaamiistuna markay dee erayga marayaan baa meel qaarkood ku soo qaadanayaan, laakiin wixiiba waa la soo ururiyey. Qawaamiista la qoray erayadan laga qoray qaarna way isku dhex daadiyeen, qaarna baabab kala duwan bay u sameeyeen, qaarna waxay sameeyeen erayadan dariiqa heblasay u taqaaniya sheekhoodii, kuwan say u yaqaanaan, wixii furuuqee kala duwan. Inta ii qoran wada mari maayo, laakiin inta aan isleeyahay waxa kitaabka ku yaalleen ka hadli doonay taabanaysaa baan intaan ka gaara ka soo qaadi doonaa, ama inaha aada muhimku ee caanka ah. Waxaan ka soo bilaabayaa nooc tasalsulaan ku wadayaayoo say u kala darajo sarreeyaan ama ay u kala culus yihiin baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxaa la yidhahda alghawthu. Alghawthu waxaan ugu bilaabayaa kitaabkan manaaqibka ah. Yaa hayo iigu dhow. Waaka kitaabkan haddii aad akhridaan, Alfuyuudaat alrabbaaniya fi lma'aathiri waalawraadi alqaadiriya, kitaabkana bilowgu u horeeya haddii aad soo bixiso safxada markii intan ninkan wax dheeqoraya horudhiciisa la dhammeeyo, safxada afraad wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi kaashifi algumma waasalaatu calaa khayri albariya, ama bacdu, qaala alghawthu alacdamu. Gargaarihii weynaa waxa uu yidhi. Hawth maxaa la yidhahdaa marka inaad ogaato maxay uga jeedaan? Hawthku waa nooc waxa qutbiga la yidhaahdo aqtaabta mid ka mida wey, waana darajada ugu sarraysa. Hawth waa gargaar ereyga macnihiisu. Waxay leeyihiin waxaa loogu bixiyey hawth xiinamaa yultaja'u ilayhi, markii la magan galayo ee gargaar la weydiisanayaa hawth la yidhaahdaa, gargaare. Zamankii hal mid baa jira. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qutbu alcaalam, qutbu alaqtaabi, alqutbu alkabiiru, qutbu alirshaadi, qutbu almadaari. Oo ninkaasi xaggee joogaa? Waxay yidhahdeen wa huwa calaa qalbi sayidina Muxamed sal slam, Nabi Maxamed qalbigiisu dhex fadhiyaa. Waa ujeedaa. Haddaba qawdkii baan ka hadlaynay weynaa. Marka loo bedela qutbi la yidhaahdo, qutbiga laftiisa waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhahdeen huwa arajulu alwaaxid aladii huwa mawdicu nadari illaahi tacaala min alcaalami fi kulli zamaan. Waa nin keliya oo mar kastaba Ilaahay baa isaga isha ku haya, isaga ishaaraadkiisu Ilaahay fiirsanayaa yeel iyo daada. Isaguna xaggee joogaa bay yidhaahdeen qutbigu markuusan qawth gaarin? Wa huwa calaa qalbi Israafiila min xayu xisatuhu almalakiya. Dhinac buu malag ka yahay ee qalbiga Israafiil buu dhex fadhiyaa kow, dhinacna waa ka insaan. Cilmigiisa iyo calamalkiisana yatbacu cilma alxaqi, cilmiga Ilaahay buu raacsan yahay oo ku xisaaban yahay. Arrintaas waxaa sharxay nin la yidhahdo Addabaaq, kitaabkiisa Alibriis la yidhahdo, juska labaad, safxada labaad ilaa safxada sagaalaad buu ku sharxay qowdka.
Iyo qudbiga isagu waa kala qaaday. Qudbigu waa saddex, qawdkuna waa darajo ka sarraysa buuri. Wuxuu yidhi qawdku waxaa loogu magac waa midka khalqiga u gargaara dhammaantood, arrimaha guud ahaanna adduunyada maamula. Diiwaan buu leeyahay buu yidhi uu wax ka xukumo oo yaalla godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Qaaru Xiraa waa kii nabigu qabla nubuwa calayhi salaam uu geli jiray wey. Hadda haddaad tagto qolaa ku wardiyaysa oo dhex fadhida, diiwaankiibay ilaalinayaan mise nubuway raadinayaan anu garan maayo. Qolana geel bay isku dul sawirayaan, waan fuulo waan galay. Hadda magaalada Maka dhexdeeda Xayu Zaahir buu ku yaallaa agtiisa. Markaad Xayu Zaahir tagta bidhaanta waad arkaysaa buurta lasii fulaya Qaaru Xiraa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkaasi albaabka godka Qaaru Xiraa buu fadhiyaa, Maka garabkiisa midigoo dhabarka ay kaga aadan tahay, Madiinana lowgiisa biixidaa hortiisay ku aadan tahay. Midigtana waxaa ka fadhiya afar qudbi baa ka fadhiya. Waa ninka qawdka la leeyahay. Alghawthu lacdam marka lagu leeyahay darajada uu leeyahay baa laguu sharxayaa ee dhegayso. Wuxuu yidhi adduunyada maamulkeeda toddoba qudbi baa iska leh, toddobadubana waxay ka amar qaataan qawdkay ka amar qaataan gargaaraha. Qudbi kastana koox go'an baa hoos joogta oo kasii hoos shaqaysa. Waa haykalkii qaabkii dowladda u dhisnayd ee shaxda u dhignayd wey. Caalam qarsoon iyo dowladda qarsoonaynaan ogeyn baa meesha ka dhisan baa rabaa in lagu yidhaahdo. Wuxuu leeyahay afka ay ku wada hadlaan dadkaasi waa luqadda luqaatu Bani Israa'iil ka mid ee Suryaaniyada la yidhaahdo wey. Halka ereygaa Suryaaniya waxaad garan doontaa markaan manaaqibka ugu tagto Nabi Ciise dadkuu noolaynayo nambar siroo af Suryaani ku qoran buu garaaci jirayoo anna waan helo waan garaacdaa dadka waan nooleeyaa. Markaa manaaqibka ugu tagnaad arki doontaa. Wafakaytu ramzan kaana Ciisa yaxulluhu bihi kaana yuxyi lmowta waramzu suryaani. Safxada markaan kitaabka gaaraan kuu sheegi doonaa sirta meeshan ku jirta. Suryaaniga meesha ku qoran yahay diiwaanka wax laga maamulo waa kan lagu leeyahay waxaa laga soo dhaxelay nambarkuu Ciise wax ku furi jiraye biin korka intuu garaaciyo baaswoorka uu dadka ku noolayn jiray. Qadiyadu Ilaahay baa u noolayn jiray oo ma ahaba. Waramsu suryaanida waxaad u fiirsataa halkan diiwaanku iyo suryaaniyatu bay ku wada hadlaan. 24kii saacba mar bay shiraan buuri qowdki iyo kaaliyayaashiisu. 24ka saac ee soo socota wixii Ilaahay qadaray waxay oggolaanayaan iyo waxay diidayaan bay ka doodaan. Saa darteed Ilaahay isaguu fiirsadaayoo daa iyo yeesha halkaasuu ishaaraadka ka qaataa wey. Ma ujeedaa sheekadu halkay u socoto? Wuxuu leeyahay walahum xaqu tasarufi fi lkowni asufliyi waalculwiy. Uunka sare iyo ka hoosaba xaq bay u leeyihiin waxay rabaan inay ka sameeyaan. Marka haddii aad qawth lagu yidhi hadhowna lagu yidhaahdo wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdatin, haddaan doono uunka ilbiriqsi baan ku baabi'in, manaaqibkaad ugu tagto meesha waa isla doonan kartaa, marka waa garan kartaa waxa laga hadlaya sooma. Wuxuu leeyahay qudbiga waa saddex nooc. Ku la yidhaahdo alqutbu zamaan, nin qutbu zamaan la yidhahdaa jira oo zamanka isagu jira. Qadyadan aqtaabta maaha Dabaaq ibriiskiisa maaha. Ibni Carabi, Muxidiin Ibni Carabi, kitaabkiisa Alfutuuxaat Almakiya juska koobaad safxada 196aad baa wuxuu ku leeyahay aqtaabtu waa saddex. Waa kuwa ka yaryar qawdka ama kan iyaga ugu weyn baa qawdka noqda. Wuxuu leeyahay nin la yidhahdo alqutb alwaaxid, waxaa kaloo la yidhahdaa qutbu zamaan. Ninka wuxuu leeyahay wahuwa man xallat fiihi ruuxu Muxammadin sala allahu alay slam, naftii Nabi Maxamed baa ninkaa ku jirta. Adigu si dhawaakani soo tanaasukhul arwaaxi Hindiga ma aha. Hunuudda waxay rumaysan tahay Hunduustu naftu markay dhimato hadday wax fiican samayn jirtay iyadoo qofkii mid ka fiicanay soo dhalan, hadday wax xun samayn jirtayna isagoo xayawaan ka xun ku jirtay soo dhalan. Caqiidatu tanaasukh alarwaax baa la yidhahdaa. Ilaan mujtamaca Hunduustu waa saddex waa afar dabaqo. Dabaqada ugu sarraysa Ilaah baa laga abuuray ay dhahaan ee Barahamada la yidhaahdo. Dabaqada xoolaha loo dhiibo iyo dabaqada loo dhiibo xoogga dalka oo kala yidhahda Kashtara iyo Wisha la kala yidhaahdo, iyo.
Iyo dabaqad lugaha ahoo iyagu aan xoolo iyo xukunba xaq u lahayn oo shootara la yidhaahdo. Kuwa islaamay waxay u badan yihiin shootaradii. De markii la xaqiray, diintii lagu xaqiray bay isaga soo tageen. Marka ninku waxay leeyihin hadduu shootara ahaa oo wax fiican sameeye, naftiisu dabaqooyinka ka sarreeya iyadaa bay dhalan. Hadday dabaqooyinkaa gaarto si fiican uu dhaqmana, marka dambe waxay gaari baraaham oo afka Ilaahay laga abuuray, Ilaahooda afkiisa. Naftan soo baxday ee Nebi Maxamed ka soo baxday ee ninka kala gashay, bahasha tanaasuqul arwaaxi baa ina soo galay. Markaan idin idhahda waa caqaa'id kala duwan oo meesha la isugu keenay, hayla yaabina. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay hay-ada ugu wanaagsan bay ugu soo baxdaa qudbu zamaanka, markaasay nuur iyo barako waxay siisaa ambiyadoo dhan. Waagii hore atabiib baa la dhihi jiray, dhakhtar daweeye. Aadna wuxuu u khibrad badnaa cudurrada adduunyada iyo naftiiyo shaydaanka inuu daweeyo. Waagii hore ishiisu qudbigaa waxay hayn jirtay halka nabigu ku dhashay ee Maka iyo Shaam oo Lubnaan iyo Filistiin iyo Suuriya laysku dhaho. Wuxuu yidhi laakiin hadda dhul cidlo ah oo kulul bay ishiisu ku dhagahaysaa, wuu isha kama wareejiyo. Ma aqaano dhulkaa kulle cidlada meesha uu ku yaalla, muunan sheegin. Oon cidiba deganayn buu yidhi, cidnaba degana, waa kulul yahay, halka waa abaar buu yidhi, aan waxba ka bixin. Halkaasuu qudbigu isha ku hayaa buu isagana. Ka labaad waa qutb aadami waxa la yidhahda, ka aadamaha. Kaas waxaa sharxay Ibriis Dabaaq fil Ibriis, juska labaad, safxada 7 iyo 8 iyo 52. Wuxuu leeyahay adduunyadu nabi nool lagama waayo. Warkayga si fiican u dhegaysta buu leeyahay ninkani. Ifka adduunyada nabi nool lagama waayo, maxaa yeelay qudbiga aadamigiihi waa nabi, waxaana lagama maarmaana nabiyada mid ka mid ahi inuu darajadaa gaaro. Adduunyada nabiyada afar baa nooloo way dhiman buu yidhi: Idriis oo samada afraad jooga, Ciise iyo Ilyaas oo diinta Nebi Maxamed waardiyeeye sala Allahu alay ali wasalam, iyo Khadir oo ninka afraada. Afartaa midkoodunbaa qudbigii aadamaha noqon. Labana waa laba imaam. Ka afraad afartoodoo la isku darayna awtaad baa la isku dhahaa. Awtaad soomaydaan maqal, afartoodaa la isku dhahaa. Waa madhabka Dabaaq uu leeyahay. Qaarkood baa diidanoo awtaadda nabiyo kuma jiraan leh. Wuxuu yidhi midi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa iimaanka, midna waxaa welinimadaa lagu ilaaliyaa, midna nabinimadaa lagu ilaaliyaa afartooda, midna rasuulnimadu ilaaliyaa. Qudbigana waa mid iyaga ka midoo weligii dhimanin. Waxaan laga sheekaynayaa laa kitaab walaa sunna male, xaggee laga keenay? Si kaloon dhaha garan maaya, min waxyi shaytaani wey. Waxay dhaheen qutbulghawth baa jira. Ibriis wuxuu ku leeyahay isla meeshii wakhti kastaba mid inuu joogo wey, laakiin waa laba qaybood. Qaybi adduunkana xukum iyo jaga iyo maamul bay haysataa, baatinkana welinimadii iyo dowladdii qarsoonayd bay jagadeeda sare ku fadhiyaan. Dowladdii dhisnayd ee toddobada qudbi hoos imanaysay, awtaadu ka hoosaysay, abdaashu ka hoosaysay, nujabadu kasii hoosayso, taa kursigeedii wuu ku fadhiyay oo qaaru Xiraa isagaa jooga kow. Adduunyadana xukun iyo maamul buu haystaa ee yaxkumu daahira kamaa yaxkumu lbaatina buu leeyahay. Dowladdaa qarsoon suu xukumo buu tan muuqatana u xukumaa. Markaasuu wuxuu leeyahay raggaa waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhu ardaahuma. Bal meeshuus keenay fiir siday u badan yihiinse dowlad maamul adduuna ma xukumaane, dowladdaa hoose ay xukumaan. Oo yaa ka mida buu yidhi ka Abi Yaziid Albistaami. Abu Yaziid Albistaamigii lahaa khudnaa baxran waqafa alambiyaau bisaalixi xilihi, cilmigan ambiyadu gaadhin baa anagu dabaalana. Waa kan dowlad hoose aan xukumaa wey oo boqortooyo lahoo godka qaaru Xiraa laga maamulo oo aqtaab hoos timaado, awtaad ka hoosayso, abdaal jirto, nuqabaa jirto, nujabaa jirto. Wuxuu yidhi qawth waxaa loogu magacaabay caalamkuu u gargaaraa, makaanadiisa iyo darajadiisuu adduunka dhan ugu gargaaraa. Waxaa ka mid ah erayada isbaabu suufiga ah annuwaab waxa la yidhaahdo. Qudbigay naa'ib ka noqdaan, iyagaana qudbiga iyo labada imaam iyo awtaadda iyagaa yaqaanee dadka kale ma yaqaan. Waa dawla caalam mina siriya, maarata caalam sir ahoo wada qarsoon aan la ogaan karin. Waxaa jira yidhahdeen isticmaalaan ereyga la yidhahda abdaal. Abdaasha qaarkood waxay leeyihiin isku hayaan tiradoodee.
Qolo waxay yidhahdeen waa 30 nin oo awliyada ka mid a oo qalbiga Nabi Ibraahim ku wada jira. Mar kasta uu mid dhintaba mid baa Ilaahay ku bedelaa. Qolo waxay yidhahdeen maya, waa 40. Ilaahay aqaaliimta toddobada ah, toddoba geesoo dhulka intuu kala istaajiyey buu ku xifdiyaa. Meeshay degan yihiinna waa dhulka Shaam la yidhaahdo. Waxaa kaloo qaarkood yidhaahdeen nimanka abdaasha la yidhaahdaa waa toddoba. Toddobada aqaaliimta ayna kala joogaan. Waxay og yihiin xidiga socda sirta ku qarsoon iyo manaasisha xidiguhu meelahay degaan waxa ku qaasan iyo jidka ay mari doonaan. Magacyo waxay leeyihiin calaamado ku tusaya. Magacyadooda waxaa ka mida bay dhaheen Cabdishakuur iyo Cabdilxayi iyo Cabdilbasiir iyo. Markuu mid dhintabana, markuu abdaal maxaa loogu bixiyey? Qole waxay markuu mid dhinta mid baa lagu bedelay. Qole waxay dhahen maya, markuu meel ka tagee soo dadan meel kala aado, mid ruuxun isagii la moodo sawirkiisii oo kaleeta leh buu kaga tagaa. Ileen awliyadu way takashakushaayo 40 bay gaadhaa bay yidhahdeen, inkastoona baabka hadda ka hadlaynin. Halkaana nimanka abdaal baa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen nuwaabta waa kaan soo niri qudbiga iyo imaamaanka iyo awtaad iyagaa yaqaana. Qaar isagu Ibnu Carabi wuxuu leeyahay sidaas maaha futuuxaadkiisa. Wuxuu leeyahay mid kastaba Nabi Idriis kowdheh, Nabi Ciise, Ilyaas iyo Khadir, nabi walba nin baa wakiil ka ah. Xilli kastoo la maro ninkaasoo qalbiga nabiga uu wakiilka ka yahay joogoo fadhiya, qalbigiisuu galaa, nabigiina isla mar ahaantaa waa joogaa laftiisu. Wuxuu yidhi aniga asxaabtayda badankood dadkaa waxay yihiin ma garanayaan, saas darteed bay awliyadu u wada tartamaan inay kuwa iyaga aan noqdaan buu yidhi. Quluubta nabiyada dhex fadhfadhiya. Bal adugu waa kana warkan si dheh, weligii waxaa miyaad maqasheen? Waxaa kaloo jiraa la yidhi a'imma, waa laba imaam. Labadaasi jagada wasiirnimaday qudbiga u joogaan, laba wasiir bay u yihiin. Isna wuu isog yahay inuu isagu naa'ib yahaye wasiir yahay aysan qudbigii wasiirka uu ahaa uusan isaga ahayn. Qudbigu haddii uu mid aqtaabta ka mida dhintana iyagaa lagu bedelay oo jagadii sii gaaray, ilan way soo dallaceeno jago wasiirnimay soo gaareen, halkaas iyagana soo gaareen. Qaar waxay yidhahdeen labadooda midna Cabdilmelik baa la yidhahdaa, midna Cabdurabbi baa la yidhaahdaa. Waa sida uu leeyahay ninkale Ibni Carabi futuuxaadkiisa ku sheegaye. Midkood wuxuu gaar yahay buu yidhi caalamka malakuutka inuu ilaaliyo, midna caalamulmalaa'ika, midna malaa'igtu u xil saaran yahay, midna malakuutkoo nufuusta iyo arwaaxda u xil saaran yahay buui. Labadooda labadaa wasiir saasay wasiir ku noqdeen. Haddii waxaa la maamulayaa aadan waxba ka arkin adugu, jagooyin waxaa la qaybsanayaa aadan waxba ka ogeyn. Hadda waa ka qaday seen ku dhihi, adada jagooyin ka qaday seen ku dhihi. Waxaa kaloo la isticmaalaa awtaad, tiirar iyo dhakawyo. Waxay yidhahdeen awtaaddu waa afar awliyada ka mida oo afarta jihee caalamka kala haya. Afarta jiha mid dhinaca bari buu dunida hayaa, midna dhinaca galbeed buu hayaa, midna koonfur buu dunida ka hayaa, midna wuxuu ka hayaa dunida waqooyi. Oo xaggee laga qaybiyaa? Kacbadaa laga qaybiyaa. Innaga Soomaalida qaar baa halkaa gaadhay sooma. Baddan Hindiya 7 wadaad oo Soomaali ah baa weel daba bannaansay biyo u dhureeyeen, baddan dhan buuxiyey. Soomaydaan maqan. Hadda toddobadaa tirin maaye, afarta awtaadda aan joogaaye. Waxay yidhaahdaan Sheekh Muxyidiin Celi baa ka mid ahaa, sida Cashe Cali Muumin kitaabkiisa Tadkiratu Ahlilyaqiin uu ku qoray. Waxaa jiroo kale nujaba niman la yidhaahdo, waa nuqaba, waa nujaba, somadaa maqli jirin. Nujabadu waxay leeyihiin waa 40. Waxaa la yidhi oo qaarna waxay dhaheen waa 8. Dadka axwaashooda inay suubiyaan oo wixii culaysaba ay ka dulqaadaan weeye shaqadoodu, waayo waan aad bay u naxariis badan yihiin. Bini aadamka xuquuqdooday iyagu inay ku takrifalaan ku aadan yihiin, xuquuqda Ilaahay ma faragelin karaan. Waxay degan yihiin bay dhaheen saldhigoodu waa Masar. Masar baa iyaga deegaan iyo saldhigu ah nimanka nujabada la yidhaahdo. Nuqabadu waxay dhaheen waa 300 oo awliyada ka mid ah.
Oo ismiga Ilaahay aldaahiru albaatinu ah, ismiga albaatinu ah bay si fiican u cabbeenay, sifadiisii qaateen. Dasaa darteed bay dadka waxa calooshooda iyo uurkooda ku jiroo dhan bay daalacdeen. Fa ashrafuu calaa bawaatini innaasi, dadka uurkooday wada daalacdeen. Koow, markaasay waxa qalbigooda ku jiray bannaanka soo wada dhigeen. Fa akhrajuu damaa'ira annaasi. Kadib maxay sameeyeen? Qaar ba waxay dhahdeen maya, nuqabadu waa 12, waayo buruujta falaga wareegtaay waa 12. Xaggay degan yihiin? Almaqrib, Marokay degan yihiin bay dhaheen nimankaasina. Saldhigooda laga xukumo waa mamlaka. Soomaadan maqal wasaarad heblena gobol hebel bay joogtaa waddamada federaalka, wasaarad heblena gobol hebel bay joogtaa, soomaadan maqli jirin. Qayb Masar baa laga xukumaa, qayb Shaam buu saldhigoodu yahay, qayb Maqrib alcarabiya Morocco iyo saldhigoodu. Dowladda de caalamka dhan inay maamusho la rabo soo inay saldhigyada kala fogfogayso maa. Adawla alkhafiya wey, waa dowlad qarsoono. Madaxtooyaduna waxay fadhidaa Qaari Xiraa bay fadhidaa. Waxaa kaloo haddaba jira erayada la isticmaalo altajalli, tajallaa iyo tajallati iyo tajalligu waa bimacna duhuur. Duhuurka waxaa looga jeedaa bay dhaheen maa yankashifu lilquluubi min anwaari alguyuubi, qalbiga waxyaabaha haybkee uu daalacdo, wa iqbaali alxaqi calaa quluubi almuqbiliina calayh, iyo Ilaahay inuu soo qaabilo dadka isaga xaggii isaga raba quluubtooda inuu qaabilo. Waxay leeyahay laakiin tajalliga eray aan kaaga dharjinnoon ku cabirna ma garanayna yidhaahdeen. Addoommadana tajalligoodu waa xaalad aan daa'imin. Ilaahay tajalligiisuna addoonkiisa u tajalliyana waa sha'ni ilaahi ahoo isagu daa'ima. Waxaa ka mid ah erayada la isticmaalo mar hadduu tajalli yimid, anwaartii khuyuubka iisoo daahirtay soo ma aha, cilmi baa markaa kugu dareersamay, nuurku uu qabtay. Alfaydu weeye markaas. Alfayd, fayd waxay yidhahdeen maa yufiiduhu tajalli ilaahi, Ilaahay anwaartiisiiyo isaga iyo markay kuu soo daahiraan ee iskaa tuso cilmigaad kasbanaysaa la yidhahdaa. Hadba qofka tajalliga kuu sameeyey, sheekhu tajalli buu kuu samayn karaa, malagu tajalli buu kuu samayn karaa, Ilaah tajalli buu kuu samayn karaa, sibuu kugu soo daahiri karaa, sibuu kuu isu tusi karaa. Hadba kaa iskaa tusay waxaad ka kasbanaysa cilmigu faydkaasi noocu yahay ku xiran yahay. Kadib ba adiga waxaa lagaa rabaa tajalligaas si aad u hesho attajriid inaad la timaado. Attajriid markaad la timaado baad ahal u noqon litajalli. Tajalligaa markaad heshana waxaad ka faa'iidaysan alfaydu baad ka faa'iidaysan. Tajriid maxaa la dhaha marka? Waxay dhaheen qalbiga qofku inuu waxaan Allahayn oo dhan ka saaro, oo daahirkiisii wixii sifaadkii basharigahay oo dhan ka baxo, qalbigiisana wax allaalay wuxuu samaynaya bedel inuu ka helo uu ka saaro, adduunyada uusan waxba ka qaadanin, wixii dhaafay ee adduunye ahaana iyo uusan wax hadda iyo dibna waxa laygu bedelo sugin. Arrintaas xaq Ilaahay oo ku waajiba keliya u sameeya, dankaan uusan lahayn. Calaa qalbigiisana wixii darajaad la raadin jiray oo dhan buu ka saari. Waxay waa sifaatu lbashariya. Markaasuu tajalliga Ilaahay xaqu yeelan. Waxyaabaha kale la isticmaalo erayo dhowraa ka mida, hadalku ila jiidanayaaye aan ilaa lix eray oo kale ka soo qaato, inta kale ninkii waraaqa hela akhriyi doone. Waxaa jira la yidhahda almaxwu waasaxwu iyo alaxwaalu waalmaqaamaatu. Afartaasaan wax ka sharxi. Almaxwu waxaa la yidhaahdaa wax allaalay wixii inaad maxaa uu tirtiray wey, yamxullaahu maa yashaa, ilahi wuxuu tirtiraa. Wax allaalay wixii caadaad iyo sifaad iyo raad iyo aathaar bini aadamnimo ahaa inaad iska tirtirto. Biniaadnimo saa iskaga tirtiray, aadam aan ahayn. Waa inaad ictiqaadiso inaadan sifaadkii bini aadamka waxba kugu dhinnayn ood bini aadamnimadiiba ka baxdood dhaaftay. Kow, qalbigaaguba waa inay ka baxda sifaadkii bini aadamka ahayd. Kadibna marka afcaal iyo waxyaaba waxaa kaa dhici aadan adigu waxba ku lahayn baad la iman. Haddii aad dareento aadamnimadii weli qalbigaaga wax ku haray, maxwi lama yidhaahdee tamsi baa la yidhaahdaa. Asaxwina waxaa weeye markaad arrintaa hore maxwiga isku halmaantay Haddee bini aadam waxaad rumaysay inaadan bini aadan ahayn, aadan dabiicadiisii lahayn, aadan sifaadkiisii lahayn, aad nooc nuuraani ah ka mid tahay. Halkaa waxaa loo socdaa tajriidkiibaa la rabaayo, qayb uluuhiya iyo wisaal baa loo socdaa. Masalatu waxdat alwujuud dariiqadii loo mari jiray way. Saxwiguna waa inaad soo miirsato oo aad saa un saa isugu halmaansaneed bad kale ugu jirtay, hal marun wax kaa tan badan intuu kugu yimaado aad hareeraha fiirisay sida adoo riyo ka soo toosay. Markaad huruddo saad bad un ugu jirtay intuu wax shanqaroo toosuun saado caalamkii iyo caalam kale oo kale fog kuma qabsadaan. Inaad mar un soo baraarugto waa saxwi la yidhahdo, wuu toosay, way saxaa, waa soo toosay, waa soo baraarugay qofkii. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yidhahdo alxaalu walmuqaam. Maqaamaadku waa sifaadka daa'imka ee haabitka aho dadaal baa lagu gaaraayo, mujaahadaad iyo naftoo la carbiye iyo cibaadaad badan baa lagu gaaraa. Axwaashuna waxay yidhaahdeen waa waxyaaba khawaatir oo qalbiga ku soo dhacdoodan iska celin karin laakiin aan daa'imin. Kadalika waxay yidhahdeen maqaamkana kasbi baa lagu gaaraa, axwaashana waa hibe ilaahay oo qofku doonuu siiya, walow tafaasiisheeda intaa wixii ka badan ay isku khilaafsan yihiin. Ninkii warqadda helaa kala qaadi doonee. Waxaan kusoo gebagabayn allaahuutu wannaasuutu. Allaahuutu wannaasuutu. Weligeen erayada kiristanka maahane iyo baybalka marka la aqrinaya maahane, kutubta culumta shariicadeed marayseen ee diinteenna sharxaysa laahuud iyo naasuud ma ku aragteen? Haddaad baybalka soo qaada carabiga laahuud iyo naasuud weeye, markaa dhowr bejir gadidaba. Laahuutu waxay ka timid min aluluuhiya, waana xayaato waxay leeyihiin ka imanaysa iyo ruux ka imanaysa iyo fayd ka imanaya iyo nolol ka imanaysa xagga Allaahoo markay aadamaha ku darsanta. Naasuutna waa min alinsaan. Annaasuutu haddaba isagana insaanka weeye, waa caalamka shahaadadeed aragtay ee maadooyinkiisa leh. Marka itixaadu laahuuti wannaasuuti waxay ka dhigan tahay aadamanimadii iyo ilaahnimadii oo isku darmaday bay ka dhigan tahay. Walidaalika kiristanku waxay rumaysan yihiin Ciisa ijtamaca fiihi laahuutu wannaasuutu, daahirka jismigiisana naasuut min alinsi buu ahaa, ruuxdiisana ruuxdii ilaahay oo xallad fiihi oo laahuut bay ahayd. Allaahuut wannaasuut halkaasa laga wadaa. Ereygaas oo sidiisa ah baan kitaabka manaaqibka ugu tegi doonaa, allaahuutu wannaasuut, isagoo dadkan lagu tilmaamayo, ilaah iyo aadamaha lagu tilmaamayo baynu u tegi doonaa, la sugayo arrintaas inay jirto. Saas darteed baan isaga meesha uga doortay. Wixii kaleed waa mukaashafo iyo alwisaal iyo nuqtatulkown. Uunka dhan waxa uu ku wareegaa waa alxaqiiqa almuxamadiya. Alxaqiiqa almuxamadiyana uunkoo dhan baaba ka samaysanoo Nabi Muxamed baa wax walba laga abuuray, isaguna wax walba u soo noqdaa, isaguna wax walba ka askunmoo ka farcanmay. Beejka afraad ee kitaabka manaaqibka aad ugu tegiyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, meel dheer baadoon gaarin, bilowgaba dabaasha halkaasaad ugu tegi. Qodobka inta haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbi qodobka labaad, ashaykhu walmuriidu. Ma soo wada qaadi doono waxaan hayo, laakiin sideedaba ninkii markii waxaa la raba in laga dhaadhiciyo oo baabul karaamaadka iyo waxaan laga dhaadhiciyo la doonayo, horta waa inuu xerow noqdaa, waa inuu muriid noqdaayoo sheekh tarbiyeeye jiraa. Sheekhaa tarbiyeynayana waa inuu caqliga ka qaadaa oo bilaa caqli ka dhigaa, waa inuu diinta ka baabi'iyaa oo bilaa diin ka dhigaa, waa in ilaaha uu leeyahay iyo macbuudka uu leeyahay iyo waxyiga uu leeyahay waxa sheekhu yiri iyo waxa sheekhu sameeya noqdaa. Aniga hadalkaas ma dhihin, iyagaan idin maqashiin aqwaashoodii. Abu Xaamid Alghazali waxa uu ku yidhi fi lixyaa juska saddexaad safxada 65aad, dhegaysta. Waxaan ka soo qaaday, waxaan u malaya nusuusta aqwaashooda odayaashooda iyo kibaartoodeen hayaay akthara min 30 qawlan wey, 30 erey ka badan baan soo guuriyey, laakiin 30 erey keligeed baa habeen muxaadaraa sooma. Aan idiin soo qaada haddaba 30-kaa niskeed ama uludkeeda oo tobana, inta kale waraaqaha ka raadsada. Wuxuu leeyahay Ghazali: fakadalika almuriidu yaxtaaju ilaa shaykhin wa ustaadin yaqtadii bihi laa maxaala. Muqadaman mid ogaada, mid waa musallam oo waa rumaysanah. Qofku diinta marka uu baranayo cid bartuu u baahan yahay. Culumta shariicada barashadeedana macallin la'aan lama barto, laakiin macallinku inuu shariicadii iyo nusuusteedii kugu xiro ku bari iyo Inuu wax walba kaa xiro isaga booskii cibaadada Ilaahay ku istaaga kala laba wey. Cilmiga qofku hadduu isagoon asaasiyaadkii aqoonin waxbaan iska aqrin yidhaahdo, de sidii halkan Nairobi sidii ka dhacday dhowr iyo siddeetankii, badankiin maydaan joogin unbaa dhici, wa annahu tacaala jaddu rabbinaadii Nairobi ka dhacday unbaa dhici. Waxa un dhici sidii horay loo yidhi: waman raama alculuuma bigayri shaykhin adalla can asiraati almustaqiimi wa taltabisu alculuumu calayhi xataa yakuuna adalla min tawma alxakiimi tasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati naciimi. Culimmaduna aad bay uga digi jireen, laakiin wejka culimmadu ay uga hadlaan, ninka culimmada wuu qaldami karaa, daliilkiibuu khilaafi karaa. Adigu daliilka in lagu tusiyo diinta lagu baraad leedahay, in wax allaalay wixii lagu yidhaahdaba aad liqda laguguma laha. Ghazaali wuxuu leeyahay ninka muriidkii sheekh buu u baahan yahay shaki la'aan si uu jidka toosan ugu hanuuniyo, waayo jidka diintu waa qarsoon yahay, shaydaanka jidadkiisana iyagoo badan bay muuqdaan. Ninkii aan sheekh hanuuniya lahayn shaydaan baa hogaaminaya, jidadkiisa raacinaya. Ninka muriidka ah ee xerowga ee loo tababaraya sheekhnimada iyo khaliifnimada, fa muctasabu lmuriidi waxa uu ku dhegayaay shuruuduu horay usoo sheegay marka lasoo dhaafa kadib shaykhuhu wey. Falyatamasak bihi tamasuka alacmaa calaa shaa'iti nahri bilqaa'idi. Ha ugu dhega buuri sidii nin indhooloo webi meel biyo mareena garabkeeda la wado, qofka wada si ugu dhegi lahaa ugu dhega kow, baxaysu yufawidu amrahu ilayhi bilkuliya, isagoo arrintiisoo dhanba isaga ku wareejinaya wuxuu doona si uga sameeyo. Walaa yukhaalifuhu fii wardihi walaa sadrih, wax la soo gala iyo wax laga baxay midna yaanu ku khilaafin. Walaa yubqii fii mutaabacatihi shayan walaa yadar, inuu raaca jidkiisana waxba yaanu reebin, waxna yaanu ka tegin. Walyaclam ana nafcahu, hana ogaada waxtarkiisa, fii khata'i shaykhihi low akhtaa, sheekhiisa oo qaldan osqaladka ku raaca nafciguu ka helay iyo faa'iidaduu ka helayo baa akharu ka badan min nafcihi, faa'iidaduu ka gaaraya fii sawaabi nafsihi loo asaab. Isagu xaqa haddii uu garto sheekhuna qaldamo, xaqaad garata inaad raacda waxaa kaaga faa'iida badan sheekhood qaladkiisa ku raacdo. Halka bahasha la marinayso uma aragtid. Faidaa wajada mila hada almuctasam, ninkuu saa u qabsan lahaa hadduu helo, wajaba calaa muctasimihi, sheekhuu qabsadana waxaa waajibku an yaxmiyahu, inuu ninkaa ilaaliya laga raba. Taa waa Ghazaali. Sheekhu suufiya oo mualifkoodii ee Qushayri kitaabkiisa Alrisaala safxada 181 wuxuu ku leeyahay: uma yajibu cala almuriidi an yata'adaba bishaykhin, waa inuu sheekh ku tababarto. Faina man lam yakun lahu ustaadun laa yuflixu abada, ninkaan sheekh lahayn weligii liibaani maayo. Hada Abu Yaziidin, waa ka Abu Yaziid baan warkiisiinaya, Abu Yaziid Albistaami. Baasha meesha ka soo maarti, subxaanii ma acdama sha'nidii baa la daba socdaa weli. Yaquul wuxuu dhihi jiray: man lam yakun lahu ustaadun fa imaamuhu shaytaanu, ninkaa shaydaan baa imaamu ah. Wa samictu lustaada Abaa Caliyin Iddaqaaqi yaquulu isagoo leh: ashajaratu idaa nabatat binafsiha min gayri ghaarisin, geedku hadduu iska dhashay isagoon cidi tallaalin, fa inahaa tuwariqu laakin laa tuhmiru, caleen bay dhalisaa mira ma dhaliso. Kadalika almuriidu idaa lam yakun lahu ustaadun ya'khudu minhu ariiqatahu, sheekhuu ka dariiqa qaatay hadduusan lahayn, nafasan fa nafasan fa huwa caabidu hawaahu, nin hawadiisa raacay wey. Oo hadduu kitaab iyo sunno qabsadana hawa raac wey, iska daa kaas. Ibnu Carabi wuxuu ku yihi fi lfutuuxaati almakiya baabka 181aad bilowgiisa gabayganuu tiriyey: maa xurmatu shaykhi ilaa xurmat Allah, faqum biha adaban lilaahi billah, hum aladilaau waalqurbaa tu'ayiduhum cala adalaalati ta'yiidan cala Allah, kaalanbiyaai taraahum fii maxaaribihim laa yas'aluuna min Allahi siwa Allah, fain madaa badaa minhum xaalun tuwallihuhum can ashariicati fatrukhum maca Allah. Wuxuu leeyahay sheekha xurmadiisu qadarintiisu waa tii Allah oo kale inay noqotaa. Ilaa uu ku soo gebagabeeyey haddaad xaalad ku aragto shariicadii inuu halmaamaya, adugu waxba kaama gelinaya, isaga Ilaahay isu da. Waxaan kuu sheegay raace, waxaan sameeyaa raacin baa nala dhihi jiray waagaan muriidnimada ku jiray. Cabdulwahaab Shacraani oo loo yaqaano alqutb arabbaani waalghawth asamdaani, qawdkii qudbigii la siiyey, isagu wuxuu leeyahay: Fain lam yatayasar lilmuriidi salaatu ljumucati cinda ustaadih, salaadii jumcada sheekhaagii haddaad la tukan weyda ku tarbiyeynayahii, falyatakhayalhu cindahu fii ayi masjidin sallaa fiih. Masjid kastood ku tukataba qalbigaaga ku hay sheekh oo qalbigaaga yuusan faaruqin. Warma muraaqabadii ilaahayba. Hadalkaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alanwaaru Alqudsiya, juska koowaad, safxada 188aad. Waxyaabahaasoo dhan kama wada gaaree, wuxuu leeyahay, wuu soo guurinayaa Shacraani Alanwaar Alqudsiya, juska koobaad, 189. Nin la yidhaahdo, waxaa kaloo uu dhihi jiray Sheekh Cali Wafaa, nin la yidhaahdo: almuriidu asaadiqu maca shaykhihi kalmayiti maca mugasilihi. Ninka muriidka ee runta ka tahay sheekhiisa wuxuu u yahay sidii meyd nin dhaqaya uu yahay. Laa kalaama walaa xaraka, hadalna ma hadlo mana isdhaqdhaqaajiyo. Ninka meydku isdhaqdhaqaajiyo misuu hadli gedgedi waxa rabta ku samee wey. Walaa yaqdiru yantiqu bayna yadayhi min haybatihi, haybaduu ka haybaysanaya juq ma dhihi karo. Walaa yadkhulu walaa yakhruju, meelna ma gala meelna kama baxo. Walaa yukhaalitu axadan, qof kala uma tago. Walaa yashtagilu bicilmin walaa qur'aanin walaa dikrin ilaa biidnih. Cilmina ma baran karo, qur'aanna ma akhriyi karo, dikri ahna ma xusi karo sheekhoon ogolaanin. Xataa qur-aanka ilahay la akhri lahaa sheekha ogolaansha laga qaado. Waa kaan idin lahaa bahashu sheekhu ha ku yeesho wey. Intaa hadday tahay keliya waxba kaama dhaceen. Wayaquulu Abu Yaziid Albistaami: idaa amara alustaadu tilmiida amran min umuuri dunya wa bacaahu fii islaaxi. Arrin adduun hadduu sheekhu kuu dirsado, wax soo hagaaji ku dhaho, oo dhexda markaa soo sii socoto, fa yuqiima mu'adinun fii bacdi turuqaatihi calaa masjidi min almasaajid. Jidkaagii aad socotay baa masaajid salaadii la aqimay, sheekhana meel buu kuu diroo soo qabo ku yidhi, maxaad samayn? Ma sheekha tiisii baad raaci mise salaadan la aqimay jamaaco weeye waa tegi? Idinku maxaad samayn lahaydeen? Oo maxaa diidaya salaadda inaan tukada amarkii sheekhana soo fuliyey? Lama ogola, laakiin curfiga sheekha iyo muriidka lama ogola. Wuxuu yidhi fayaquulu ninka hadduu isra: adkhulu awalan ilmasjida wa usallii uma akuunu waraa maa bacatanii ilayh. Da masaajid kale oo iska tukadaan kadib haddana aadi meeshii lai diray. Faqad waqaca fii bi'rin laa yatabayanu asfalaha. Ninkaasi goceel wuxuu ku dhacay aan salkiisa la aqoon. Ayib, aaacatu liman haddaba? Amarkii allee xaya cala salaa lagu yiri ka sheekha ka raac sooma ha ku leexan, haddii kale ceel aan salkiisa la aqoonin baad ku jirtaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin, way iska badan tahay, idinka ninkii akhristaa dibka akhrisan doone. Abu Madyan ninka la yidhahda maqribiga ahaa ee hawdka u yaqaanaan, darajatulghawth buu gaaray ay dhahaanba, wuxuu yidhi: waraaqib ashaykha fii axwaalihi facasaa yaraa calayka min istixsaanihi atharan fa fii ridaahu rida albaari wa taacatuhu yurdii calayk fakun min tarkiha xadira. Daacada sheekh inaad ka tagtay iska ilaali. Inuu kaa raalli noqdo ilahayna kaa raalli noqdo, sheekh inuu kaa raalli noqday ku xidhanta. Saa darteed ninkan masaajidka markuu garab marayo wuxuu leeyahay saasuu sheekhu rabaa, ilahayna saasuu la rabaa, salaadda isaga tag waay. Waxaasaa lagaa dhaadhicinayaa. Salaaddii aadaankiiba la gaaray oo belihii kaadi dhihi. Calaa kulli xaal, waa kale de wixii oo dhanba ka wanoon gaarin baa salaaddii laygu aadaamay. Inta ka dambaysa idinkaan idinka tegi, keliya waxaan kusoo gabagabayn ninka la yidhaahdo Axmed Alfaaruuqi Sarhandi oo loo yaqaano mujadid alalfi athaani cinda asuufiya. Mujadid qarnigii buu ahaa, kunka labaad, kunka hore markuu dhammaaday kunkan aan ku jirnaay mujadidkii jiray. Wa haadihi almuxaafadatu, sheekha markaa intaa ilaalinayso, inamaa hiya ilaa zamaani alwusuuli ila ashaykhi alkaamili almukamali, sheekh kaamil oo alinsaanu alkaamil noqday oo uluuhiye kasbaday intaad ka helaysa wey. Uma bacda alwusuuli ilayhi laa shaya calayhi siwaa tafwiidi jamiici muraadaatihi ilayhi. Ninkaa haddaad heshana wax kalood u baahan tahay ma jira, waxba isagoo ku wareeji, isu dhib isaga. Kow, wa kownuhu kalmayiti bayna yaday alghasaali ladayh, sidii may dadkii dhaqaya hor yaalla noqo. Waalfanaau alwalu huwa alfanaau fi shaykh. Marka hore inaad adiga shakhsiyadaadii baabi'iso oo sheekha isku baabi'isaa la rabaa.
Wayakuunu hada alfanaau wasiilata alfanaa'i fi llaahi. Tanaa waxay ku gaarsiin Ilahay inaad ku biirtood ku dhex baaba'do. Halkaa waxaad fahmi kartaa markaan manaaqibka ugu tagno inaad Qur'aan akhrido ood salaad tukato oo wax walba samayso, ninka muriidkaa waxaa uga khayr badan inuu sheekhiisa qalbiga ku hayo, sheekhiisa muxaadareeyo, sawirkiisa uu ishordhigo. Baa Qur'aan iyo salaad iyo dikri iyo tasbiix iyo tahliil ba uga fadli badan baan kitaabka ugu tegi doonaa. Warkan iyo warkiisoo isma laha, salaada uga tagtay soo meeshu sheekadii un maaha. Hadda sheekhu, bismi illaah, waxaan u gudbayaa qodobkii saddexaad oo ahaa dikriga. Adkaarta iyo owraadda ay samaysteen aan diinta sal ku lahaynay tira ma laha, laakiin dee adkaarta iyo dikriga waxaa ugu caansanoo idinku ka taqaanaan xadrade. Xadradaan ka hadli, xadradu madiin baa maya, maxay tahay? Waa ciyaar wadaadda wey. Intaa keliya ma ahee, mararka qaarkood kufri iyo shirki weeye waxaa lagu qaadaya marka la eego, laakiin qaabkan loo cibaadaysanayo baan idiin sheegay culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo qaybaheeda. Alimaam Qaadi Ciyaad, shaarixu imaam Saxiixi Muslim ee maalikiga ahaa, kitaab fiqiga Maalika wuxuu leeyahay la yidhaha Tartiib Almadaarik wa Taqriib Almasaalik limacrifati aclaami madhabi Maalik, taraajimta a'imadooda wey. Ninkaasaa wuxuu ka soo guurinayaa Imaamu Maalik oo xadradan la weydiiyey. Wuxuu leeyahay Tinisi nin la yidhahdaa Imaamu Maalik u yimid baa yidhi, Maalik baan la fadhinay, asxaabu Maalik, Imaamu Maalik ardadiisiina way hareere fadhiyeen. Nin baa noo yimid magaalada Nasiibiin la yidhaahda ka yimid. Nasiibiin yaa yaqaanimada ku taalo? Nasiibiin hadda waxay ku taallaa Turkiya. Nasiibiin buu ka yimid. Markaasuu wuxu uhi, yaa Abaa Cabdillaahi, Imaamu Maalik baa kunyadiisa Abu Cabdillahi la dhihi jiray, cindanaa qawmun yuqaalu lahum suufiya, annaga waxaa nala jooga qolo suufiya la yidhaahdo, ya'kuluuna kaiiran, aad bay weliimada u cunaan. Markii weliima la qalabaa la cunaa sooma. Uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, kadib bay qasaa'id iyo anaashiid tiriyaan. Uma yaquumuuna, kadib bay istaagaanoo fayarqusuuna, way isjejabiyaan. Saxadradii maaha, raashin baa la cunay, waa la istaagay, qasaa'id baa la qaaday, ac baa lagaga siiyey. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, barbariiqsigeediya waxaan ka helay dhanisubuuskeeda buu yidhi. Imaam Maalik baa lala weydiiye oo la yidhi uma yaquumuuna fayarqusuuna, raqsi baa lagu yidhahdaa carabiga waxaasi jabintaasoo dhan. Fa qaala Maalikun, wuxuu yidhi, wuu yaabay horta, waxaan wuxuu weligii maqlayba maaha. Wuxuu yidhi, asibyaanun hum, ma carruur yaryar ba? Qaala laa. Ninki wuxuu yidhi, maya, carruur yaryar ma aha. Qaala Maalik wuxuu yidhi, amajaaniinu, ma waala yihiin dadkani, ma dad waalan ba oo majaaniina? Ninkii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, laa, qawmun mashaayikhu, waa rag waaweyn, wagayra dalika cuqalaa, weliba intaa maahe, weliba caqligoodu taam yahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, maa samictu ana axadan min ahli lislaami yafcalu hada, weligay ma maqal qof islaama waxaa sameeyey, weligayba ma maqal bu Imaamu Maalik. Warkaa ma haysa horta, warkaa maku galay. Baashu waagay soo bilaabatay dheeldheeshii ciyaarta ahayd. Ninkii baa ka daba hadlay Maaligo, wuxuu yidhi, ya'kuluuna uma yaquumuuna fayarqusuuna nawaa'iba wayaltimu bacduhum ra'sahu wa bacduhum wajhahu. Qaar baa madaxa gacanta ku dhufan, qaar baa wejiga ku dhufan, way dhawaaqayaan bui nimanku. Fadaxika Maalikun, qosol buu la dhacay Imaam Maalik marka. Uma qaama fadakhala manzilahu, intuu baad u qoslay oo meeshii ka kacay buu gurigiisa iska aaday. Asxaabu Maalik baa ninkii ku dhegay deedna waxay dhaheen, niyahow, nin xun baa tahay. Imaamu Maalik weliga iyaga dhowr iyo 30 sanaanu la joogno la fadhiisan jirnay, weliga iyo maanta sida u qoslay isagoo qoslay maana arag. Niyo balaada xaggeed noo keentay. Xukunkaasi waa xukunkii Alimaamu Maalik. Alimaamu Alqurtubi raximah llahu tacaala, Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaarigii juska labaad safxada 941 ku soo guuriyey. Qaala Alqurtubiyu, waa ninka tafsiirka iska leh, wa amaa ma btadacahu asuufiyatu fii dalika, bidcada ay suufiyadu sameeyeen, fa min qabiili maa laa nakhtalifu fii taxriimih, Wuxuu ka mid yahay waxyaabahanan iskuba qabsanaynin inuu xaaraan yahay. Laqad daharat fii kaiirin minhum, in badanoo ka mida waxaa ka soo baxday ficilaatu almajaaniini waasibyaani, carruur iyo dad waalwaalan dhaqankood baa ka muuqda. Xataa raqasuu, ilaa ay jaas u ciyaareen ay isu jajabiyeen, bixarakaatin mutataabiqa, dhaqdhaqaaq iswaafaqsan oo isku dhinac loo wada dhaqaaqayo, wa taqtiicaatin mutalaaxiqa, hadalka hooris iyo googoys isdaba socda. Waintaha tawaaquxu biqowmin minhum, wuxuu leeyahay hadal xumada iyo xishood darrada qaarkood waxay gaarsiisay ilaa an jacaluuhaa min baabi alqurab wa saalix alacmaal, inay ka dhigeen oo ilaahay waxa loogu dhawaayey camal suuban dheheen bay xishood darrada iyo weji fiiqnaanta iyo dhiiraantu ay gaarsiisay buu leeyahay. Wa anna daalika, inay arrintaasi yuhmiru miro dhalinayay saniya axwaal, xaalado sarreeya uu gaarsiinayey bay xishood darrada iyo sariig xumadu qaar bayba halkaa erayadaa ka yeersiisay buu leeyahay. Hadda innaga waxaan hayna soo erayadii un maa ilahay baa loogu dhawaantii soo Qurtubisaa ku tilmaamay. Ibn Xajar maxay yidhahdeen? Saniya alaxwaali, xaalado fiican oo saray ku gaarsiin bay dheheen buu soo gooyey Qurtubi. Qaala alxaafid Ibnu Xajarin, wuu ka hadla hadalka, wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi, an yuckasa muraaduhum, ujeeddadooda erayga in la bedelo, wa yuqra' la akhriyo, wayana dalika yuhmiru sayi'a alaxwaali, meel xun buu ku geyn in la akhriyaa fiican buu. Xaafid Ibn Xajar xukunkiisiina waa raacay, soo maha? Alamiir Asancaani saaxiib usul tathir lictiqaad wuxuu yidhi: fain qulta qad yattafiqu lilaxyaai aw lilimwaati itisaalu jamaacatin minhum yafcaluuna khawaariqa min alafcaali yattasimuuna bilmajaadiibi, kuwa jidbaysan ah, famaa xukmu maa ya'tuuna bihi min tilka alumuuri? Arrintaa ay samaynayaan ee jidbada iyo mirqaankaa maxay tahay xukunkeedu? Qultu: ama almuttasimuuna bilmajaadiibi, qolyahan iyagu jidbaysanee miyir la ee isgaran la ee waalan, aladiina yaluukuuna lafda aljalaalati biafwaahihim, ee ismigii Ilaahay jalaalada ahaa carabka saa ugu rugay ku wareejiya, wa yaquuluunahaa bialsinatihim, carabkooda ka yidhaahda, wa yukhrijuunahaa, ka bixinaya, can lafdiha alcarabi, Allaaho baa laleeyahay caawo dhan ka saarayaad arkaysuu yidhi, fahum min ajnaadi ibliisa allaciin, waa ciidankii ibliiskii malcuunka ciidankiisi yidhi kuwaas. Wa min acdami xumuri lkowni, uunka dameeraha ugu waaweynee joogay, aladiina albasathum shayaaiinu, kuwaasoo shayaadiintu ay huwisay xulala talbiisi watasyiini, dhar qurux badan oo wax lagu dhudhumiyo baatilka lagu qurxiyay labistay. Fa ina itlaaqa aljalaalati munfaridan, ereyga lafdiga Allah oo keliga Allah Allah la yidhaahdo, can ikhbaarin biqowlihim Allah Allah yidhaahdaan, laysa bikalaamin walaa tawxiidin, kalaam mufiidana maaha, tawxiidkii laa ilaaha ila allah wada socdana maaha. Wa inamaa huwa talaacubun bi hada allafdi ashariif, ereygii qiimo badnaabay ku ciyaarayaan buri nimanku, biikhraajihi can lafdihi alcarabi, erey lafdigiisa iyo tarkiibkiisa carabiga intay ka saaraan, uma ikhlaauhu can macnan min almacaani, wuxuu macno lahaa dhahada fi nafyi waalihbaati bay ka saareen. Walow ana rajulan cadiiman saalixan, haddii ay nin weyn oo wanaagsan yusamaa Zaydun, Zayd la yidhaahdo hadduu jiri lahaa, wa saara jamaaxatun yaquuluuna, koox intay bannaanka istaagaan Zayd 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 ay dhihi lahaayeen buu yidhi, lacadda dalika istihzaa'an wa ihaanatan wa sukhriyatan, jees jees iyo sharafka qaad buu u qaadan lahaa. Walaa siyamaa idaa zaaduu ilaa dalika taxriifa lafdi, iskaba daawri haddii kusii daraan kaba daran ereygii in la qalloociyo sidiisi aan ahayn loogu dhawaaqo, ilaa aakhiri hadalkiisa. Intaa waxaa u dhaxeeya intaa waraaqodeen rogayay aqwaal kalaa u dhaxayso rag kaloo culumoo kala duwan ay leeyihiin, iyadana ninkii waraaqa hela akhri doona. Xadrada haddaba sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan u malaynayaa warka qayb baan idiin sheegay. Xadradu laakiin waa saddex qaybood, saabuu taqaanaa, ama aan laba ku soo ururiyo. Horta waxaa la yidhahdaa fadhigaa la isugu yimid jalsatu dikri wey ama jalsatu alxadra wey. Jalsadu waxay u qaybsantaa aljalsatu asaamita, mid la aamusan yahay, Iyo aljalsatu saa'ita, mid la dhadhawaaqayo keliya, iyo aljalsatu raaqisa, mid la isjajabinayo oo kubadhac hore iyo gadaal la isu riixayo oo dhinac loo foorarsanayo. Saddexdaasay jalasaadka iyo liqaa'aadka xadrada u qaybsantaa. Jalsa saamita Ibnu Mascuud baaba xilligiisii arkayoo diin la'aan ku tilmaamay. Daarimi wuxuu sanad saxiixa ku wariyey Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu in uu u yimid Abuu Muusa Alashcari isagoo rag ardaydiisa Ibnu Mascuud ay meel ku sugayaan salaada subax kadib. Markaasuu wuxuu yidhi, war Abu Cabdiraxmaan ma idiin yimid? Markaasu waxay dhaheen maya, maadaama uu inagu imanaya ardadiisa ugaabuu la sii fadhiistay. Markuu u yimid buu wuxuu yidhi, Abu Cabdiraxmaanow, maanta masaajidka waxaan ku arkay arrin aan qaadan waayey iga soo booday. Ilaahay baa mahadiina, waxaan khayr ahayn meesha laguma haynin, laakiin sida loo hayo arrin aan la yaabay bay noqoto, igu cusbaatay oon inkiray. Markaasuu yidhi, muxuu yahay, maxay tahay arrinta? Wuxuu yidhi, haddaad noolaato oo cimri kugu simo waaban ku tusiyayna kaan buu yidhi. Waxaan ku arkay masaajidka buu yidhi dad xalaqad u fadhiya oo salaada sugaya, koox koox bay u fadhiyaan, koox kastaba nin baa dhex fadhiya, xalaqadan iyo jalsada nin baa diiq ka ah. Ninkaa diiqa ka ihi wuxuu leeyahay dhagxanna way haystaan, waagaa tusbax ma jirin, hadda tusbax hadda joogo iska dheh, xalaqaa loo fadhiya wax wax lagu tiriyaa la haystaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kabiruu miata mara, allahu akbar 100 jeer allahu akbar dhaha. Markaas allahu akbar, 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 allahu akbar. Markay dhammeeyaan buu dhihi halliluu miata mara, kelimada tawxiidka laa ilaha illa allahu 100 jeer dhaha, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Waxay akhriyayaan muxuu yahay? Waa dikri sooma, masaajidna waa ku fadhiyaan, laakiin waa la isla akhriyayayoo ninkaa amar laga qaadanaya. Markaas wuxuu dhihi markay dhammeeyaan haddana sabbixuu mia, subxaana allahi 100 jeer dhaha. Ibn Mascuud baa ku yidhi, wuxuu yidhi markaad aragtay famaadaa qulta lahum, maxaad ku tiri ragga? Ragga markaad aragtay maxaa tiri? Markaasuu wuxuu yidhi maa qultu lahum shayan intidaara ra'yika aw intidaara amrika, waxaad tidhahdaan sugayo nimanka juuqba uma dhimo, waan ka aamusay. Wuxuu yidhi maxaad u dhihi weyday? Xasanaadkiinna ilaahay baa idiin damaanad qaaday tirintoodee, dembigiinna tiriya maxaad u dhihi weyday? Dembigiinna tirsada maxaad u dhihi weyday? Inakaan buu yidhi buuri marka kaalay soo tus nimanka. Markaasuu soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi waree dhahaya waxaan aad samaynaysaan muxuu yahay? Markaas Abu Cabdiraxmaanow, dhagxantan takbiirta iyo taxmiid iyo tahliish iyo tasbiixdaan ku tirsanaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi xumaatadiinna tiriya, anaa idiin ballanqaadaya xasanaadkiinna iyo wanaaggaa samaysaa inuusan aakhara lumaynine, dembigiinna tiriya. Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay ilaahayga naftayda gacanta ku hayee, inakum la calaa millatin hiya ahdaa min millati Muxammadin, ama diintii Nabi Maxamed ka fiican baad haysataan. May wuxuu yidhi waxaa ka horreeyey. Markaasuu yidhi wayxakum, bala idinku dhacdaye, yaa ummata Muxammadin maa asraca halkatakum, halaagiinu soo degdegi oga. Waatan asxaabtii Muxamed buuxa, dharkiisiina ma duugoobin, weelashiisii ma jajabin, maxay halaagan aad faraha kula jirtaan muxuu yahay? Waxaan ku dhaartay Allah nafteeda gacanta ku hayee, ama diintii Nabi Maxamed mid ka fiican baad haysataan maanta, ama baab baadi iyo baab dalaala iyo baadi albaabkeed baad furteen. Wallahi dhexayda, wallaahi Abu Cabdiraxmaanow, maa aradna ila alkhayra, annagu khayr uma rabnaa inaan samayn, niyad wanaagsan baan haynaa. Wuxuu yidhi marka wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu, imisaa khayr doonoo jidkiisi aan haynin. Rasuulka Ilaahi wuxuu noo sheegay dad baa qur-aanka aqriyi doonoo halkan dhuunta uusan dhaafi doonin. Ilaahay baan ku dhaartay war uma hayo inaad kuwii ka mid tihiin, war uma hayo. Jalsa saamitay ku jireen nimankaasi. Wata jalsa saamita wataa xukunkeedu. Jalsa saa'itee la dhawaaqayana aan laakiin isjajabis lahaynna. Horta haddiiba la isugu yimid oo qaabka isu imaatinkan Mascuud ka hadlay wuu ka hadlay, laakiin wax sii dheeraadaa loo hayaa. Asalka dikrigiiso Ilaahay ma dhihin wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilgudu walasaal, ha dhawaaqaysoo lama dhihin. Bukhaari sooma warin xadiidka Abi Muusa, intay saxaabadoo nabiga la socda sal slam buur intay fuulaan subxaana Allah ay dhahaan, Allahu akbar. Markay dhaadhacaanna subxaana Allah, Allahu akbar bay dhaheen. Wuxuu yidhi ayuha annaas, waryaa dadii dhegaysta, irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u tura. Fa inamaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baryaysaani ma dhagala'a mana maqna. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariibun. Tartiib qaylada naga joojiya. Asalka dikrigii ahaa hoosa loo dikriyo bay meel kaga dhaceen. Walidalika Xudayfata wuxuu yidhi kullu cibaadatin lam yatacabadha asxaabu rasuli sal slam falaa tacabaduuha. Cibaado kastoon saxaabadii Nebi Maxamed laga dhaxlin Ilahay ha ku caabudina, isaga taga. Waxaa ii hartay timidda le afraade saddexaade hadday aan ka soo hadnay aljalsatu raaqisa la yidhahdo, laga sii soo arag. Sheekha dhaxda markuu taagan yahay dadku qaarna laba dhinac bay isu buubuusaan, sida xadra alaweysiya iyo markaad aragto xadradan kalena hor iyo gadaal baa laisu riixaa, soo maaha? Inkastoo marka la taagay mararka qaarkood lafta intee la isqabsado saa labada dhinac la isu jiidjeejiyey, laakiin waxaa kaaga daran, waxaa u yaab badan ninka dhexda taagan ee bahasha hagaya ee marna xaggaasaa gacmaha u leh eed moodo inuu wax qaybinayo, marna xaggaa gacmaha u leh. Baa si fiican markay isugu dhaca soo arag iisiiya gabadha ay ka dhacdo. Tii baa laga hadlayaa. Qadiyadda saa loo cibaadaysto waa diinu lyahuudi. Ereygaan leeyahay waa garanaya, caddayntan waa idinki waan isin. Asalkaasi Tawraad baa laga keenay Ilaahay saa in lagu caabudo. Qaybta Cahdulqadiimka masmuurka 149aad qodobka saddexaad waxaa ku qoran liyusabbixu ismahu biraqsin bidufin wacuudin liyuranimuu lah. Ilaahay magaciisa u tasbiixsadeen iyagoo isjajabinaya, iyagoo durbaan iyo ula garaacaya baashii nasradii baashii la garaaci jiray, soo gormaysaan. Masmuurka 150aadna waxaa ku qoran sabbixuuhu bidufin waraqsin, durbaanna garaaca markaa ilahay tasbiixsanaysaan, dhinacyadana isu jajabiya. Sabbixuuhu biawtaarin wa mizmaarin, bahalla kabanno oo la garaacayana tasbiixda ku dara. Sabbixuuhu bisunuuji taswiit, cod kor loola qayliya ku tasbiixsada. Sabbixuuhu bisunuuji lhutaafi, qaylya wey. Qayladan iyo sawaxankan iyo isjajabintan iyo waxaan lagu dhex garaacayo waa wax Tawraad laga keenay, wax diin Islaam ka yimid maaha. Walidaalika Imaamu Maalik yidhi weligay dad islaamaha waxaa sameeyey weligay ma maqal. Xadrada intaa ma sii wadaa mise waan iska daaya? Taa intaa aan kaga baxay iyadana waxaan kusoo gebagabayn. Sheekh Maxamed Alghazali baa la weydiiyey, Abu Xamid Alghazali maaha, Maxamed Alghazaaligii dhawaa baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi taa'ifatu min alcubaadi, qole Ilaahay caabudaya oo dikriga Ilaahay biasmaa'i alxusnaa dhammaanteed ama qaarkeed isugu yimid oo dhinacyada isu leexleexinaya, mararka qaarkoodna isruxaya, famaa xukmu hadihi alcibaadati? Cibaadadan xukunkeeda muxuu yahay? Jawaabta dhegayso. Haadihi bidcatun qadiimatun istaxdathaha bacdu asxaabi almashaacir almutariba. Qolyo wax si isugaga dhexyaacsan yahaa bidcadan waa hora keenay buuri. Waqad samaaha bacdu asaxaafiyiina alajaanib, saxafiyiinta iyo wariyayaasha aan muslimka ahayn waxay ku magacaabeen alraqsu diini, jaaska diiniga ah. Raqsiga jaas baa la yidhaha, raaqisaad naagaha jaaska iyo ciyaara wey. Wa hiya tasmiyatun yaxusu lmuslimu bilkhizyi idaa samicaha, waana magac muslimku markuu maqlo uu xishood iyo yaxyax dareemayo. Liannaha tajcalu lislaama ashbaha bilcibaadaati alatii yumaarisuha azunuuju fi Afriqiya. Ciyaaraha Afrika ay kuwa sameeyaan ilaah ba aan rumaysnayn oo kaleetay ka dhigayaan buri baashi. Wuxuu yidhi waalghariibu huwa duhuuruhaa min qadiimin. Waxa la yaab kale waa hore see kusoo baxday waxan. Faqad su'ila Alxasanu Albasriyu can hadihi almajaalis. Xasan Albasri baa fadhiyada la weydiiyo, fanahaa canha ashadda annahyi, reebitaan adag buu ka reebay. Wa qaala lam yakun dalika min camali asaxaabati wala taabiciin. Saxaabiya taabiciintana waxaan ma samayn jiran, dhaafiya buu yidhi. Wuxuu yihi waqadkaa salafkuna khayrkay ku kadib qisadii Imaamu Maalik buu soo sheegay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey wa qaala Abu Isxaaq Ashaatibi ina alijtimaaca calaa dikri illaahi, dikri ilaahi in la isugu yimaado bisawtin waaxidin, cod la isla qaadayaa, min albidaci almuxdathati, bidcooyinka gadaal ka yimid wey, alatii lam takun fii zamaani rasuuli illaahi walaa fii casri salafi walaa curifat qatu fii shariicati Muxamadi sal slam. Xilligii nabiga ma jirin, salafkana ma jirin, meellana diinta Nabi Maxamed kagama taallo. Xadiidka saxiixaana wuxuu ahaa buu yidhi ina khayra alxadiidi kitaab ullah Wa khayra alhudaa hudaa Muxammadin, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kullu muxdathatin bidca, wa kullu bidcatin dalaala. Halkaasuu Sheekh Ghazaali kitaabkiisa Miatu Su'aalin wa Jawaab, Su'aal can Alislaami, safxada 366 buu warkaa ku sheegay. Waxaan kusoo gabagabayn qaybtii dambe qaadiriyada ka gaari waaye karaamaatu alwliyaai. Awliyadu karaamaad way leeyihiin. Ilahina subxaana wa tacaala karaamada ciddoo doonuu siiyaa. Asalna waxaa uu awliyadu aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, kuwa Ilaahay rumeeyee ka baqa wey. Ama dad kale ha lagu soo hanuuniyo ama isaga kurbaha lagaga qaadee, karaamaatul awliyaagu wax jira oo la inkiri karin wey. Saxaabaduna karaamaad badan bay lahaayeen, waqaaciya dhacdooyin badanna way jiraan. Laakiin ugu weligaa karaamadu waa inayna sharciga khilaafin, waa inay kitaabka iyo sunnada aanay ka hor imanin. Hase ahaatee nimankani karaamaatul awliyaa markay ka hadlayaan kutub badan bay qoreen. Lataa'ifu lminan Ibn Cataa'illahi Sakandari waa matbuuc. Tabaqaat lkubraa ee Cabdulwahaab Ashacraani oo laba mujalladana waa matbuuc. Jaamicu Karaamaati alwliyaa Yuusuf ibni Ismaaciil Anabhanina waaba kani hor yaalla, waa matbuuc. Jamharat alwliyaa isna waa matbuuc. Kutub badanoo sidaasoo kaleeta ay leeyihiinoo matbuucaho. Kanna waa Sheekh Cabdiqaadir baa laga qoray oo waa Qalaa'id uljawaahir fii manaaqib Sheekh Cabdilqaadir Qaaqib alqutbi Aljaylaaniyi Cabdilqaadir. Karaamaadka waxay ka dhigayaan Ghazaali baa soo aroorin ixyihiisa iyo kutubtiisa, Nabhaani baa keeni, imaamkoodii Qutbulghawdkii Shacraanihaa baa keeni. Waa wax muqarar oo laga sheekayn mararka qaarkood. Laakiin qofka muslimkiihi iska daaye, qofkii ina xayaa ku nooliyey ku dambeeya, xishood iyo sarriye ku dambayso, uu ka xishoonaya waxaan inuu arko ama sheego, iska daa sharaa'icdoo dhanna khilaafsan. Markaasaa idin leeyahay, waxaan leeyahay waan ogahay, aan ilaa dhowr karaama idiin sheega. Marka waxaan leeyahay saan idiin ku caddeeyo. Nabhani wuxuu ku sheegay fii Karaamaati alawliyaa 300 juska labaad 396. Allahu lmustacaan. Mid baan ka cudur daaran, waxyaabahan haddii aanan kitaabta ka akhriyin iga rumaysan maysaan. Qof islaamaa waxaan yidhi ama qof Ilaahay agtiisa darajo kuleh baa waxaan sameeyey iga rumaysan maysaan. Saas darteed waxaan ku qasbanahay wax laga xishoodo inaan idinku dul akhriyo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa nin awliyada ka mid weeye uu yidhi, oo tarjamo aad u dheer uu u sameeyey, wuu karaamaadkiisii didinayaa. Wuxuu leeyahay wa min karaamaatihi maa radia allaahu canhu, karaamaadkiisii waxaa ka mid ahaa maa akhbaranii bihi Alxaaji Ibraahim nin la yidhaahdo. Qaala wuxuu yihi dakhaltu fii hada annahaari ila alxamaami maca shaykhina Sheekh Cali Alcumari. Aniga Sheekh Cali Alcumari baa meelihii xamaamka ee lagu qabaysan jiraan wada gallay. Wa macanaa khaadimuhu Muxamed Dabuusi Taraabulisi, khaadimkii sheekhoo Maxamed Dabuusi la yidhaahdaa nala socday. Wa huwa akhuu ixdaa zawjaati shaykhi, waana sheekha seedigiyo xaasaskuu sheekhu qaba mid bay walaala yihiin, waa seedigii waana khaadimkiisii. Walam yakun fi lxamaami hayruna, saddexda ornada waxaan ahayna meesha kuma jirin. Kow, qaala fara'aytu min ashaykhi karaamatan, karaamaan sheekha ilahay iga tusay, min acjabi khawaariqi alcaadaati wa aqrabiha, waxyaabaha ugu cajiibsanee lala yaabo ah caadaadkana ayna keeni karin. Kow, wahiya karaamadu annahu sheikhu adhara alghadaba calaa khaadimihi Muxamadin haada, khaadimkiisi Maxamed buu inuu caraysan yahay buu muujiyey. Wa araada an yu'adibahu, inuu edbiyana uu damcay. Xamaam baa lagu jiraa, ul lama haysto. Marka ushii lagu garaaci lahaa ardayga ma taalo, maxaa lagu garaacay? Dhegeysta marka, tartiib tartiib. Fa akhada ashaykhu ixliila nafsihi biyadayhi alithnayn, dakarka cawradiisiibuu labada gacmood ku qabsaday. Min taxti izaarihi, marada hoosteedu ka soo qabtay. Kow, Fataala tuulan cajiiban, dheerar aad la yaabuluu dheeraaday, bixaysu annahu rafacahu calaa katifihi wahuwa zaa'idun canhu. Intuu kor u soo qaatay buu garabka saartay buui. Wa saara yajlidu bihi khaadimahu lmadkuur, wiilkiibuu la dhacay buui marka. Waalkhaadimu yasrukhu min shiddati alam, khaadimkuna xanuun buu la cabaadayaa, la oyayaa. Facala dalika maraatin, dhowr jeer buu sameeyey. Uma tarakahu wacaada ixliilahu ilaa maa kaana calayh, intuu iska daayay buu sidiisa hore ku ceshaday. Haddahan ma karaama? Rag buu la joogaa, cawradiisii buu bannaanka keenayaa, dad buu ul uga dhigayaa. Waxaan ma karaama? Hadda wa min karaamaatihi acjabi alkaraamaat baa lagu leeyahay. Bal waxaan adigu arag, waxani ma karaamaad ba? Bilaahi calaykum, ilahay ku dhaariyey. Markaasaa waxaa lagu dhihi sheekhan inuu weli ahaa tanaa lagu gartay. Tani waa karaamada koobaad, kusii dheeraan maaye. Karaamada labaad Cabdulwahaab Ashacraani baa fii tabaqaatihi ku sheegay, isagaa iska hadlaya. Xishood darrada dhegaysta idinku, wax laga sarrigtaa jira soo maa? Cabdulwahaab Shacraani Tabaqaat lkubraa juska koowaad 161 waxa uu ku leeyahay, wuxuu tegi jiray mawlidka Axmed Albadawi ee Masar. Sababtaa la weydiiyey, isagu ileen Badawi ma ahayne Shaadali buu ahaa Shacraani. Wuxuu yidhi sababta aan u taga waxay ahayd sheekhaygii Moxamed Ishanaawi radia allaahu canhu oo qoys fiicanna ka dhashay, welina ahaa, kanna ahaa, baa qisaan lahayn buu ihi. Meeshaa ninkaasaa i kaxeeyey, qabriguu i geeyey, markaasuu gacantayduu qabrigii saaray sheekha qubadiisii, gacantii Sheekh Axmed Albadawi baa ii soo baxday, wuu isalaamay. Markuu isalaamay baa wuxuu yidhi sheekhaygii Shanaawi baa yidhi, sayidkayga Axmed Badawiyow, ninkan qalbiga ku hay. Waxaan ka maqlay buu yidhi meeshii nacam. Intaa kadib markaan gabadh xaaskayga Faadimo Umu Cabdiraxmaana guursaday iyadoo inanoo bikra ah, 5 bilood baan agteeda mari waayey. Sheekhaygiibaa intuu ii yimid, sheekhii Sheekh Badawihaabaa intuu ii yimid oo soo baxay buu aniga iyadiiba na kaxeeyey buui. Meeshuu qubaddii korkeeda ahayd buuna noo goglay markaad sii gelaysa dhinaca bidixda ah. Xalwana waa ii kariyey, intii noolayd iyo amwaadii oo dhanna wuu isugu yeeray, saf baa la ii galay buuri. Gabadhan halkan ku bigrajay buu yiri buuri, halkii baan ku bigrajabiyey buuri. Bilxishood darradaa fiiri. Hadda waxaas ma karaama wax nin weyn ka sheekeeya miyaa? Wuxuu leeyahay intii meydka amwaadii iyo axyaadii oo dhan intuu isugu yeeray oo qubadda korkeeda ii goglay baana halkii ku kala xaajo gudanay buuri aniga xaaskayga amaama annaasi. Waa qutbulgawth baa le saasaan sameeyey. Kuwii ka yaryara maxaad u malanaysaan markii waxaa la geel durduriyey, geel curadiisii durdurisay, qarankiisi maxaad mooday? Waxaa kaloo tabaqaadka Shacraani juska koowaad 129 ku sheegay, Nabhaanina juska koobaad 412 ku sheegeen nin Ibraahim Alcaryaan la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay awliyada waxaa ka mida wa minhum shaykh Ibraahim Alcaryaan radia allaahu canhu waraximah. Ninkaasaa ka mid ahaa. Kaana idaa dakhala calaa baladin, magaalo hadduu yimaado, sallama calaa ahliha kibaaran wa sigaaran biasmaa'ihim kaannahu tarabbaa baynahum. Sidii isagoo ku soo dhex koray buu magacyadooda tirin jiray. Taa waa kow. Maxaa xiga? Wa kaana yatlacu cala almimbari wa yakhtubu curyaanan, isagoon xataa kastuun qabin oo qaawan buu mimbarka intuu fura dadku khudbay jiray. Billahi calaykum, hadda wax karaamaa weliba nin waalan miyaa ninka mimbarka isagoon kastuun qabin oo qaawan fuulay? Ma nin waalan baa mise nin miyir qaba? Awayse khudbada shuruudeeda satrulcawraa ka mida away asixitaankeeda? Away shuruutii satrulcawraa ka mida away? Maca daalika waa lagu ammaani isagoo qaawan inuu mimbarka fuulay oo dadkiisa khudbeeyey buu ku sii ammaanan yahay. Kadib maxaa dhici jiray? Fayaxsulu linnaasi bastun cadiimun, baraka badan bay dadku ka heli jireen.
Billahi calaykum, nin qaawano mimbar fuulaa baraka laga helaa usidhe. Qaawanaantiisa iyo cawradiisii la arkayey ee mimbarka uu la fuulay iyo khudbadii cawrada la qarinaya uu ku ciyaaray baa baraka badan laga helay. Diin lagu tuntaa lagu leybaanayso warku maa. Waxaa ka mid a karaamaadka aan ku soo gebagabeeyo middan ugu dambaysa ee uu sheegayo nin la yidhaahdo Nabhanina uu ku sheegay juska labaad 366. Hal haddaan idinka codsada ka warramo tan intaan akhriyayo inaydan qoslin. Ficlan meel golo akhyaar wax laga sheega maaha, laakiin wixii hadhow waa la dafiri. Kitaabka waxaan u keenay waa la dafiri. Dabaqaadka Shacraani juska labaad 149 ilaa 150 bay ku taallaa. Jaamicu Karaamaati lewliga Nabhanina juska labaad 366 baan ka akhriyay, isagaan ka akhriyay. Wuxuu leeyahay sheekha Cali Waxiish la yidhaahdo karaamaad buu lahaa, laakiin ninkaasi meeshuu deganaan jiray dhegayso. Wuxuu leeyahay ninkani markuu ka hadlahayo, wa kaana shaykhu Cali Waxiish weeye yuqiimu cindana fii khaani banaati lkhutaa, meesha guryaha dhilooyinku deganaan jiray. Wa kaana kullu man kharaja, qof kastoo dhilooyinka intuu u taga ka soo baxana, yaquulu lahu qif xataa ashfaca fiika cinda Allah, ilahay ilahay agtiisa dembi dhaaf aan kaaga soo qaaday, istaagoo sug. Fa yushafacu fiihi, ilahay waa ka aqbali jiray, waa loo dembi dhaafi jiray. See ku ogaada in loo dembi dhaafay. Wa kaana idaa ra'aa shaykha baladin, halkan way ceebto tii hore inuu ninkii weliga ahaa dhilooyinka la degan yahay waxaan laga xishoonaynin caana kugu daata weeye taasi. Karaamaadkiisa dhegayso, ninkaa karaamaad iyo weli weye laleeyahay. Wa kaana idaa ra'aa shaykha baladin aw gayrihi, ama sheekh magaalo ka yimid ama nin kaloo dameer saaran magaalada hadduu ku arko, yunziluhu min cala alximaarati, dameerka uu ka dejin jiray. Wa yaquulu lahu, wuxuu ku dhihi jiray amsik ra'sahaa ilaya, madaxa ii qabo, xataa afcala fiiha, ilaa aan ka tooga guto. Billahi calaykum, waxaan filay ciyaartan iyo intay la egtay waa kuwa karaamaadka awliyadoodii. Dameertan aan ka muraadsadee madaxa ii qabo u dhihi jiray. Fa inamaa shaykhu lbaladi, karaamaadka waa kuwan marka ninkii haddii uu diiday war dameertada dhinac iga mar, tasamara fi lardi laa yastatiicu yamshi khatwatan, lugihiisaa musmaaraa dhulka kula dhegi jiroo meel laba ma dhaqaaqi karo, waayo amarkii weligu diiday. Kow, wain samica, hadduu warkiisa dhagaystoo maqlana, xasala lahu khajalun cadiimun wannaasu yamuruuna calayh. Hadduuse u qabtoo ninkii oo ka toogaysanaya, dadkiibaa wada marayo, ninkuu yaxyaxi jiray ee weliga ma yaxyaxayo, weliga ma xishoonayo, ninka dameerka iska wataaba xishooday. Waxaa lagu leeyahay weligan karaamaadkiisii waxaa ka mid a dameeruhu dariiqa suuqa intuu ku qabsado uu ka danaysan jiray. Billahi calaykum, dadkaa maxishood baa ku dhahay, diinta ku dhahay maxay tahay? Hadda dameer in wax laga daydo diinta waxay ka qabtaa, dariiqa magaalada bartankeeda in lagaga muraadsadana diini maxay ka qabtaa? Awayse caqli iyo xishood iyo damiir away. Ficlan waxaad garan markuu nabigu yiri sal slam idaa lam ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, nabiyadii hore wax laga soo gaaray waxaa ka mid a idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, haddii xishood iyo sariigi kaa dhimato waxaa rabta samee. Away kuwii uu lahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona nabigu dadka yatahaarajuuna ka tahaarujul xumur, sida dameerahay dadku banaanka dad wayaba kuwaas kan dameer buuba banaanka dariiqa la taagan yahay. Billahi calaykum, waxaan haddaba karaamaadba waxaasaa ka buuxo dad nin waalan iyo ninkan samaynaya iyo waxaan xasuustaa karaamaad kitaabta wax ku qora waxaa ka mid hadda kama wada gaareen nin weyn oo intuu yimaado wax laa ruuxii soo maray iyo gabdhaha iyo wiilasha soo mara buu dabada ka qandhuufan. Wa min karaamaatihi carruurta iyo dadka meesha mara ninkuu dooni ha noqdee buu dabada ka qandhuufan jiray oo dabada farta gelgelin jiray. Waxaas maa karaamaada hadda. Marka waxaan uga jeedaa inaad fahantaan ninka waxaa karaamanimo u qaatay soo waa hore idinma soo dhihin, caqli iyo diin baa laga soo masakhay waa hore soo idinma dhihin, oo muriid baa tahaye markii lasoo tababarayey baaba loo soo tababaray sheekhoo xaaraan samayn haddaad aragto awliyadu way tashakulaan. Kow, Inuu mid kaloo calaa suuratihi ah yahay baa dhici karta. Midna waxaa la yidhi dameer buu wax ka dayday. Waxaa war maxaad waxaa u samaysay? Ummad muslimiin oo furin lagaga soo duulay baan gaalo ku jabinayay buui. Dameer wax laga daday maa gaalo lagu jabin. Waxaasoo kaleeto intaasaan kaga bixi hadda caawa. Waa ka xumaaya, waa ka cudur daaranayaa idinkoo masaajid jooga oo bayna almaqrib walcishaa jooga, waxaa saqajaanka dhegihiinna inay ku dhacdo, anna afkayga soo marto. Laakiin waxaan isleeyahay waxaan ahay mukrahun akhaaka laa batal. Way nagu qasbeene karaamaadka awliyada iyo hebel karaamaadkaasuu lahaa, hebel kanuu lahaa iyo hebel kanuu lahaa iyo hebel kanuu lahaadan laguu didinayo, maba loo eegayo xuduud diineed iyo xuduud akhlaaq iyo xuduud sariig iyo xishood ma laha. Weli intii rag wax qoraya aan arkayay nimanka karaamaadka suufiyada qoro, Nabhaani, Shacraani, Ibnu Cataa'illaahi Sakandari iyo kuwa lamidkaa, weligay dad ka xishood daran ma arag. Allaahuma marka laga reebo kuwa qisaska iyo filimada jila, waxaan ahayn oo akhlaaq xumada iyo xishood darrada halkaa ka gaaray weligay ma arag. Waxaasoo kaleetaa Ilaahay karaamaadkiisii iyo ninkan anwaar cadiima inuu lahaa, wuu qaawanaan jiray oo qaawanaan buu khudbayn jirayo, dameer buu dariiqa ku qabsan jirayo, dadkuu dabada farta ka gelin jirayo. Waxaasaad wax nin weyn xishood Ilaahay ka baqayo ku hadlaa. Calaa kulli xaal, weli baddii hoosee khatarta ahayd maanan gaarin, halkii moolka ahayd. Intaa waxaan uga hadlayo inaydan moolka durbo ku baktiyin baan rabaayo. Hadhow markaa gaadha idinkoo sii dabaalbartay bahashu, haddaan meesha kore idinka bilaabo, dee waad la yaabi lahaydeen. Inta aan maray intooda badan waa caana kugu daate. Inta dhiman ee kitaabka markaan dhexgalla soo socota baa ka daraan doonta. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa khayrka inuu nagu sugo, xaqa iyo iimaankana nagu nooleeya, nagu dilo. Subxaanaka Allah.